Lubnaan waxaan ognahay in gantaallo lagu garaacay diyaaradaha dagaalka Israa'iilna halkaasay ku dileen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Xisbullah. Bal ka waran haddii aan kula wadaago sheekada ah Maraykanka dalabka uu hordhigay dowladda Lubnaan, dalabkaasi oo laga yaabo inuu adiga kaa yaabiyo. Waxaa laga dalbaday inay soo wareejiyaan mid ka mid ah bambooyinka diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku duqeeyeen gudaha dalka Lubnaan si loogu bartilmaameysado mas-uuliyiin ka tirsan Xisbullah, iyadoo marka Xisbullah la bartilmaameysanayo sidaa oo kalena waxyeelo ay soo gaari jirtay dadka shacabka ah. Waxaa la yidhi bamka in lagu soo wareejiya maadaama uusan qarxin. Aan kula wadaago sheekada arrintaa ku saabsan. Dowladda Maraykanka waxaa lagu waramayaa inay dalabkan ay hordhigtay dowladda fadhigeedu yahay magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. Waa la sheekaystay, waxaa la isweydiiyey bamkii ugu dambeeyey ee lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan Maraykanka, maadaama uu ogaaday inuusan qarxin. Waxaa la yidhi bamka ka waran, ma qarxay mise ma uusan qarxin? Mas-uuliyiintii Lubnaan waxay ku wargeliyeen baa layidhi Maraykanka in bamkii uusan qarxin. Sidaa daraaddeed marka waxaa laga dalbaday inay bamkaasi soo celiyaan oo ay u soo celiyaan Maraykanka, si Maraykanka Israa'iil u siiyo mar kalena lagu duqeeyo. Yani Israa'iil mar kale usiiyo annagaa raacsanayn, maxaa yeelay bambooyinka noocan kula wadaagayo Israa'iil tani 2008-dii ay aada usoo iibsanaysay, waxayna ku bartilmaameysanaysay magaalada Gaza iyo sidoo kale dalka Lubnaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa bamka noociisa uu yahay GBU 39 waxay ku bartilmaameysanayeen gudaha dalka Lubnaan, iyaga oo doonaya inay ku qaarijiyaan mas-uuliyiin ka tirsan Xisbullah. Bamkaasi Maraykanka ayaa soo saara, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan oo warbaahinta Israa'iil ay baahisayba 15, F-16 ilaa F-35 diyaaradahaasi in bamkaan ay qaadi karaan, si gaar ahaaneed F-35. Waxaana Maraykanka uu ogaaday baa layidhi in bambaanooyinkii ugu dambeeyey ee nooca GBU 39 ah ee ku dhacay gudaha dalka Lubnaan qaarkood inaysan qarxin. Markaas ayaa Maraykanka si degdega wuxuu u wacay mas-uuliyiintii Lubnaan, waxaana uu yidhi bamka noocaasi ah ee meel hebel lagu bartilmaameysaday ma uusan qarxin, ma ka warhaysaan? Waxay ku yidhahdeen hawan ka warhaynaa, bamka ma uusan qarxin, sidoo kale bambooyin kale ayaa jira oo aanan qarxin oo gudaha dhulkeenna lagu bartilmaameysaday. Sidaa daraaddeed marka waxaa la yidhi inoo soo celiya bamkaasi, waa inoo muhiim. Reer Lubnaan markaasi barihii bulshada ayay su-aale isku weydiiyeen, waxay yidhaahdeen bamka iyo nolosha reer Lubnaan yaa qaalisan? Waa waxyaabaha la isweydiinayay, Carabta iyo dowladaha Islaamkana ay si gaar ahaaneed u falanqeynayaan. Haddaba waa maxay sababta ku qasbi karaysa Maraykanka inuu yidhaahdo bamkan hana loo soo celiyo maadaama uusan qarxin? Waa su-aasha ugu muhiimsan ee laga yaabo inaad isweydiinayso. Maraykanka wuxuu taagan yahay waxaan diidanahay bamkaasi inuu gacanta u galo dowladaha istaraatiiji ahaan aynu dagaalka yani aynu dagaalsannahay, Shiinaha iyo Ruushka, nooca bamkaasi oo kalena inay naga koobiyayaan oo ay soo saaraan tiknolojiyadiisa iyo awooddiisa iyo waxyaabaha lamidka iyo qalabkii aan u adeegsanay, yani wax kastoo aan bamkaasi kusoo saarnay ma doonayno inay yani Maraykanka, aan idhaahday Ruushka iyo Shiinaha ay ogaadaan. Haddaba nooca bamkaas iyo awoodda uu leeyahay aan kula wadaago. Bamkan waxaa lagu magacaabaa GBU 39, waa mid ka mid a kuwa ugu casrisan uguna halista badan ee Maraykanka uu soo saaro. Waa bamka loo yaqaano gliding bomb. Waa bam inta badan laga tuuri karayo goobo fog, marka la tuurana qarxi karaya, sidoo kalena baalal yaryar yeelan kara. Wuxuu gaari karayaa masaafo dhan ilaa iyo 110 kilomitir. Diyaaradaha aan duuliyaa lahayn si lamida ayuu u dhaqaaqi karayaa. Waxaana bamkan lagu tilmaamaa mid ilaa iminka farsamadiisa iyo naqshadiisa aysan helin Shiinaha iyo Ruushka. Sidaa daraaddeed Maraykanku wuxuu ka walwalsan yahay in labadani dowladood bamka uu gacanta uu u galo. Taariikh ahaan markaad eegto, Israa'iil waxay bilowday inay soo iibsato nooca bamkaani sanadkii 2008-dii ilaa 2024, waxaana Israa'iil ay iibsatay 20,000 oo bam oo noocaani ah. Waxay u adeegsatay duqeymo ay ka geysatay magaalada Gaza marar badan, sidoo kalena waxay weerar ay kaga fulisay Lubnaan iyo meelo kale. Waxaa Maraykanka marka uu tuhmaya haddii labada dowladood ay isdagaalsan yihiin bamkan ay gacanta ku dhigaan inay ka dhigan tahay inay heli karayaan tiknolojiyad casri ah. Marka isweydii, bamkan iyaa qaalisan dadka shacabka ee lagu bartilmaameysanayo? Sidaani oo kale magaalada Gaza waxaa jira noocyo badan oo aanan weli qarxin, laakiin magaalada Gaza waa la ogyahay yani sida loogu hareereysan yahay Israa'iil inay yani ogaan karto dhaqdhaqaaq kasta oo bamkani ku saabsan. Laakiin sawirro laga gudbiyo oo keliya xogta bamka laguma heli karayo, maxaa yeelay muuqaaladiisa iyo fiidiyoyadiisaba waa kuwo yacni xitaa baraha internetka laga heli karo, laakiin rasmiyan.
Isaga iyo wax uu ka koobaya marka la kala dhigo ayaa wax walba la ogaan karaya. Bal aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Ciidamada Israa'iil maanta waxay duqeyn ay ka fuliyeen dhanka iyo marinka Rafax, waxaana lagu waramayaa inay dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Sida oo kalena Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah ayay diyaaradaha dagaalka waaberigii maanta oo Axad ay duqeeyeen. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa la bartilmaamay sida goobo dad rayid ay ku sugnaayeen. Ilaa iyo afar ruux ayaa la diiwaan geliyey inay ku shahiideen, sidoo kalena tobaneeye ayaa la sheegay dhaawacay inay soo gaareen markii waa berigii maanta diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen magaalada Rafax iyo sidoo kale Khan Yunis, iyadoo aan la ogeyn sababta rasmiga ah iyo halka rasmiga ah ee ay bartilmaameysadeen. Waxaana arrintan ay kusoo beegantay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil duqeymahaasi ay waday, sheegtayna inay bartilmaameysanayaan xubno xooga geeska cabinta ka tirsan oo ku go'doonsan dhanka iyo qadka loo yaqaano qadka jaallaha ah. Ma jiro ilaa iminka macluumaad kale oo dheeraada. Maalmihii ugu dambeeyey ayay Israa'iil si isdaba joog ah waxay u duqeynaysay goobo dad rayid ay degan yihiin oo ku yaala gudaha magaalada Gaza. Sidoo kalena ciidamada Israa'iil waxaa lagu waramayaa inay rasaasi ku fureen goob ay dad ay ku sugnaayeen halka wadada Moraag loo yaqaano oo magaalada Gaza ah. Weliba dad la sheegay inay doonayeen inay guryahooda ay dib ugu laabtaan ayay rasaasi ku fureen. Inkastoo xogo rasmi aana lahayn, haddana waxaa soo baxay ilaa iyo laba carruura inay waxyeelo ay gaartay. Waxay arrintaani kusoo beegmaysaa xilli ay warbaahinta baahinaysa muddooyinkii lasoo dhaafay in dadka shacabka ah dhibaatooyin dhowr ah ay la kulmayeen. Dhinaca kale, xoogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa waxay shaaci ka qaadeen in dadkii dhexdhexaadiyaasha ahaa ama dowladihii dhexdhexaadiyaasha ahaa aysan ilaa iminka cadaadis saaraynin Israa'iil, maadaama ay weli ay duqeymo ay ka wado magaalada Gaza lana bartilmaameysanayo dadka shacabka ah. Tani marka ma waxay ka dhigan tahay in xogaga iska cabinta ee Xamaas la khiyaanay, mise waxay ka dhigan tahay dowladuhuba inay raadinayaan fursado kale si xogaga iska cabinta ugu yaraan ay u noqdaan kuwo hubaysan oo dib u dagaalami karaya, mise waxaa jira dowlad kasta inay danteeda ay ka shaqaynayso? Aragtidaadana la wadaag. Marka aad eegto tan iyo Oktoobartii lasoo dhaafay heshiiskii la gaaray, ciidamada Israa'iil waxay si joogto ah ay u duqeynayaan goobaha dadka rayidka ay degan yihiin. In ka badan 300 oo ruux ayaana la diiwaan geliyey inay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey ama duqeymihii ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fuliyeen. Xogaga iska caabinta marka waxay taagan yihiin wixii way soo laalaabteen. Dowladaha Turkiga, Qatar, Maraykanka iyo sidoo kale Masarna ma jiro wax cadaadis ah oo ay saarayaan ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iilna maalin kasta waxa ay doonaan ayay ka sameynayaan gudaha magaalada Gaza. Wararku waxay intaasi ku darayaan dhinacyada kala duwan ee Falastiiniyiinta dhankooda kulamo inay leeyihiin oo ay kaga hadlayaan mustaqbalka magaalada Gaza iyo sida xaalka uu noqonayo. Waxaana ay sheegeen tani in loo baahan yahay si toosa inay kaga jawaabaan dowladaha dhexdhexaadiyaasha ah ee horey u damaanad qaaday heshiiskii dhanka amniga. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah.